Kii aroornimadii hore ku bilowday dalkaasi Ukraine ayaa si laba jibaarmay. Garneelo iyo hub waaweyn ayaa ku hubanayay tan iyo saakito dalkaasi oo gebi ahaan dadkii ay noqdeen kuwa guryahooda u cararay iyo kuwa kaleeto oo dhammaanba ka baxay gudaha dalkaasi. Warbixino iyo muuqaalo isdaba joog ayaa laga soo gudbinayaa waqooyiga dalkaasi. Waxaa kaleeto oo lagu soo waramaya caasimada dalkaasi ee lagu magacaabo Kiev in dhammaan dadkii ku noolaa ay guryaha ku nagaadeen, ayagoo ka cabsi qaba gantaalada ay soo tuurayaan ciidamada Ruushka oo kusoo dhawaaday isla gudaha magaaladaasi inay waxyeelo aada u baahsan kasoo gaarto. Khasaare kala duwan ayay warbaahinta soo warinayaan, dhaawacyo aada u tiro badan iyo dhimasho. Guryo badan oo dabaqyo ah ayaa burburay kadib markii ay ku dhaceen gantaalo ay soo galeen ciidamada dalkaasi Ruushka oo gantaalo aan caadi ahayn ku garaacayay tan iyo saakito gudaha dalkaasi oo cabsi xoogan ay ka jirta iyo guud ahaan caalamka. Ilaa iyo haatan ma jirto wadamo waaweyn ah oo saameyn leh oo ka hadlay, warbaahintana warbixin siiyey, ilaa wadanka Mareykanka oo la sheegay in cambaareyn keliya uu usoo diray. Waan cambaareyneynaa iyo erayo kaleeto oo ilaa iyo haatan aan ahayn kuwa jawaab saxa. Hase yeeshee guud ahaan caalamka ayaa ka wanaagsan xaaladda, ayaa aada ugu walaacsan xaaladda ka jirta dalkaasi Ukraine, ayagoona sheegay in dagaalkan uu noqon karo mid wax badan dhumiya oo dhaqaalaha dunida uu luus gareeya, islamarkaasna dhaqaalaha uu dunida hoos aado kadib markii waxyaalo badan ay sare u kaceen, qaarkoodna ay hoos aadeen, sida saliidda ama shidaalka ciriinka ah ee dunida ee aadka looga isticmaala dagaalka daraadiisa ayaa lagu sheegay. Warbaahinta kale ee caalamka ayaa aada u hadalhaysa arrintan, islamarkaasna aada u faahfaahinaysa hadba wixii kusoo siyaada dagaalka dalkaasi ka socda. Ilaa haatan mas-uuliyiinta dalkaasi labada dal aada ugumaysan hadlin arrintan, marka laga reebo mas-uulka dalkaasi Ukraine oo asiga warbaahinta u sheegay in laga yaabo xataa dadka qaar ay sheegayeen in uu ka baxsan kara dalkiisa, uu u carari kara dalal kaleeto si ee ugu badbaada madaafiicda iyo garneelada lagu ganayo wadankiisa. Waxaana la sheegay in awood ahaan labada dal aysan isku qalmin oo dalkaasi Ruushka uu yahay wadamada ugu awooda badan guud ahaan caalamka marka la qiimeeyo, islamarkaasna uu yahay wadan awood leh. Hadba waxaan soo gaarnay warbixinta gabagabadeedii. Halkan waa jalanka Dooxa Media. Gebi ahaantii waa mahadsantiin, isma dhaafna barnaamij kaleeto caynkan oo kaleete.